Magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya weli xiisad xooggan ayaa ka aloosan. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay kusii qulqulahayaan magaalada Baydhabo, iyadoo saraakiishu ay sheegeen in ay doonahayaan in gudaha magaalada ay u galaan. Warar kaloo hadda soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamo tiro badan oo ah kuwa Itoobiya ay ku wajahan yihiin gobolka Bakool, kuwaasi oo kasoo tallaabay dhinaca xadka Soomaaliya iyo Itoobiya ay wadaagaan ee Doolow. Xogihii u dambeeyey iyo wararka cusub ee ku aadan arrimahaasi ayaa dhegaystayaal aynu eegayna hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 29-ka Maaj sannada 2026-ka, waana habeennimo Axada. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aan ku bilowno, sida aynu ognahay, iyadoo xiisad aad u xoogan oo colaadeed ay ka aloosan tahay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, maamulka uu hogaaminhayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareenna maanta doorasho ay qabsadeen, ayaa ciidamada dowladda Soomaaliya oo ayagana lagu daabulay deegaanadaas ay kusii qulqulahayaan magaalada Baydhabo iyo agagaarkeeda. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in ay wax ka yar 18 kilomitir ay u jiraan magaalada Baydhabo, waxaana cabsi laga qabaa in haddii ay intaasi uga sii dhowaadaan dagaal uu halkaasi ka qarxo. Ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ayaa iyaguna roondaynhaya magaalada Baydhabo hareeraheeda, iyaga oo markaasi diyaar u ah in ay la dagaalamaan ciidamada dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaa qaadatay go'aan u muuqda in ay doonayso in ay si rasmi ah ula dagaalanto maamulka uu hogaaminhayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, waxaana dowladdu ay diiday wax kasta oo markaasi la doonaya in dagaaladaasi lagu baajiyo. Ciidamadii dowladda ee ugu tirada badnaa ayaa meelo kala duwan laga daabulay, waxaana lagu daabulay meelo un ka mid ah Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hadda gobolka Bay ayaa inta ugu badan ciidamadu ay ka baxeen magaalada Buurxakabo. Deegaano kaleoo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa dowladda ku wareegay oo maamuladii ka jiray iyo ciidamadii joogay ay sheegeen in ay dowladda taageersan yihiin oo dhinaca dowladda ay ka safteen. Ciidamada dowladda Soomaaliya waxaa la socda ciidamo kaleoo tiro badan iyaguna oo mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed ay ayaga taabacsan oo daacad u ah, waxaana kuwaasi ay taageero u yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qaybahooda kala duwan oo halkaasi la geeyey. Ciidamada militariga Haramcad oo ah kuwa booliska sida gaarka u tababaran iyo ciidamada kale sida gaarka u tababaran ee Gorgor ayaa kamida ciidamada dowladda Soomaaliya ay geysay Buurxakabo, kuwaasi oo la sheegay maanta gelinkii hore inay Buurxakabo ka dhaqaaqeen iyaga oo u dhaqaaqay dhinacaas iyo magaalada Baydhabo. Dhinaca kale, wararka hadda na soo gaadhaya ayaa waxay sheegayaan in ciidamo tiro badan oo Etoobiyaan ay iyaguna u tallaabeen dhinacaasi iyo gobolka Bakool. Ciidamo Etoobiyaan oo wata gaadiidka gaashaaban ayaa ka soo gudbay xuduudka gobolada Gedo iyo Bakool, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanku. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Doolow ayaa waxay u sheegeen warbaahinta in ay arkeen kolonyo ciidan oo ka kooban ilaa 23 baabuur, kuwaasi oo kusii jeeda dhanka Luuqo. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darahayaan in ciidamadani ay ku wajahan yihiin gobolka Bay, halkaasi oo ay ka taagan tahay, sida aynu ognahay, xiisadda la xidhiidha doorashada maamulka Koonfur Galbeed oo maanta dib loogu doortay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareene. Dowladda federaalka ayaa doonaysa in ay Lafta Gareen meesha ka saarto. Waxaa kaloo aad la isku weydiinayaa ciidamadan Itoobiya ee hadda dhinacaasi usii socda ayaa laleeyahay waxay muujinayaan sida ay Itoobiya diyaar ugu tahay in dagaalka ay la gasho Lafta Gareen oo ay la diriirto ciidamada dowladda Soomaaliya. 23-kan baabuur ee baabuurta noocyadooda kala duwan ee ciidanka ah ee dhinaca gobolka Bakool u tallaabay oo aan la aqoonin halka ay ku wajahan yihiin iyo ujeeddada ay u socdaan toona, kana soo tallaabay dhinacaas iyo dalka Itoobiya, ayaa inta badan loo arkaa sida dhabta ah in ay yihiin kuwo gurmadu ah maamulka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ee dagaalka lagu qaaday. Waxaana dad badan ay isweydiinayaan sidee ayay suurtagal ku noqon karaan in ciidamada Itoobiya ay la dagaalamaan ciidamada Soomaaliya, iyaga oo la ogaa in ay waddanka nabad ilaalin u joogaan, islamarkaana ciidamada nabad ilaalinta ah ay ayaga shaqadoodu tahay la dagaalanka Al-Shabaab oo keliya, balse aysan lug ku lahayn ishaysadka iyo dagaalada ah Soomaalida dhexdeeda. Si kastoo ay noqotaba, xaaladdu way adag tahay. Baydhabana ilaa iyo berrito waxaa laga cabsi qabaa in ciidamadu ay ku dagaalamaan oo halkaasi ay iskaga hor yimaadaan. Waxaa kaloo ciidamadan Itoobiya laga yaabaa, sida wararku ay sheegayaan, in magaalada Xudur Oo dowladda federaalka taageertay ay ku soo horeeyaan, islamarkaana laga yaabaa inay isku dayaan in maamulka Lafta Gareen magaalada maamulkeeda in ay gacanta u geliyaan ay isku dayaan, in ay cabsigelin tahayna waa laga yaabaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xogaha hoose waxay sheegayaan inay ka go'an tahay inuu ku dagaalamo deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaana ay isku dhaarteen isaga iyo Lafta Gareen, uuna leeyahay meesha ayaan ka saaraynaa. Dowladdu warka ay soo saartay galabta markii doorasho ay ka dhacday Baydhabo ayay ku sheegtay in aan la aqbali karin waxaasi, islamarkaana loo qaban hayo doorasho maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayna midan maanta lagu qabtay Baydhabo tahay mid shuruucda dalka u degsan oo dhan baalmarsan, sinana lagu aqbali karin. Soomaaliya waxaa mas'uul ka ah oo codkeeda ku hadli karta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidaasi darteedna dowladda waxay qaadahaysaa tallaabo kasta oo muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed, ayna u aragto in ay u wanaagsan tahay mustaqbalka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaa Lafta Gareen taageeray dhammaan mucaaradadii kasoo horjeeday dowladda Soomaaliya oo madaxdii hore, madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xildhibaanada mucaaradka, qaybaha kala duwan ee mucaaradka oo dhan ayaa taageeray, islamarkaasina u hambalyeeyey doorashada maanta Lafta Gareen dib loogu doortay Baydhabo, oo la sheegayo in ay tahay isku caanashub. Balse maamulada Jubbaland iyo Puntland oo iyaguna mucaaradada waaweyn ayaa ilaa iyo hadda sida muuqata aan wax hambalyaa u dirin doorashada maamulka ama aan dhehe dib loogu doortay, lagu dhawaaqin dib loogu doortay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareene.
Dowladda iyo dadka hadda ku wajahan magaalada Baydhabo waa aqaanaa inta ay la eg tahay, kolleyba inay qabsadaanay u badan tahay sida ila tahay, waayo Ilaah ogsaday naqanayso. Dagaal qabiil isku sii bedelaa imaan karto. Niyo Ilaahay meeshaas nabad ha ka keeno, colaadana Ilaahay naga joojiyo. Waddankoo dhan way ka jirtaa, waa arrin siyaasad la isku haysto. Koonfur Galbeed waa dhinac, waa run, inkastoo waxyaaba kaloo ajnabina meesha ay kulug yeelan karaan. Dhinacaana dowladda keliya ma dhihi karno haddayna garabka heli lahayn mucaaradka isla Koonfur Galbeeda ee 3 sano banaanka ay ku celinaysay oo dhaqaaqay inay taakuleynaysa layskuma hayo, laakiin la-aantooda ma wadeen. Marka hadda meesha dhowr dhinac waa dowladdii Koonfur Galbeed keliya lama dhihi karo, dhinacyo waa badan yihiin. Waana nasiib daro in oo qori laysu qaato waktigan. Tanazul badanaa loo baahnaay, laakiin niba hadduu geed isaga dhagoolaana meeshaan xoogaa ku imid xoogaan uga taga hadday naqato bahasho marmar ma fiicno. Sabar badanaa loo baahay waqtiga waddanka abaaraha ka jiro, colaadaha ka jira, dadka waa daaleen, saacaddaa meel loo qaxayo male. Haddii xabadu timaadana inaa qofka inuu qaxo, kuwa dagaalamaya inay dhintaan ama dhaawacmaan, kii ku hoos noolaa inuu qaxay keenay. Marka inaan ku ducayna Ilaahay jidka toosan hanagu toosiyo, laakiin waa ujeediin adikuba idaacada qaabka oo marka hore dad wada socday ahaayeen. Maalmo ka hor hal maraan maqalna uun in la kala wareegay, dana doorashaa dhacdaan dhahay. Waa arkaysa maanta 95 xildhibaanaa ka akrinaya maleynaa meel xildhibaanadaas oo xildhibaan duureedka la yidhaha odayaashoodaa soo xulo, kala reebo, saxiixo. Ilama aha in hal maalin 95 xildhibaan odayadoodii ay soo saareen ay saxiixeen, isla markii guddoomiye doorteena maqla madaxweyne la doortay. Waxni oo isku wada qasanaa meesha ka muuqdo oo beyskooda marka Ilaaha fogaan dhihi karnaa.
Dowladda Soomaaliya waxaa lagu eedeynayaa in Koonfur Galbeed ay ku duushay caawa magaalada Baydhabo ayay dabcan ciidanka dowladda ay qarka u saaran yihiin. Dowladda soo uma furnayn waddo aan ahayn in xalka ciidan ay ku raadiso?
Waxaan u malaynaa inay aada u jecleed odayaasha dhaqanka in loo diray meesha oo isla deegaanka ahaa, odayaashana jawaab ay keeneen oo yireen dhinaca kalea naga soo diiday. Dowladuna hadda haddii meel wax ka dhacaan inay daqsi wax uga qabato, waa maqashay sayidkii degdeg inaan usoo rooro waa dowlad anamkeeda. Dowlad mudnaanteeda waxay tahay inay degdeg meeshii wax timaad wax uga qabato. Meeshaana faragelin dhinacyo badan leh oo dadku ayna ogeynaan ku jirto oo dhinacyada Soomaalida kasii banaanka ah. Marka in la isku dayo waa u malaynaa, wakti badanna lama siiya laba dhinacba xowli. Haddii kuwan doorashada ayna dedeji lahayn, kuwana waa waantay sii wadi lahaayeen. Marka wax oo wareer badanaa ka jiro, wala aada uga xumahay qalbi ahaan dhulkaas ma jeclayn in xabada ka dhacdo.
Waa gartay. Dabcan magaalada Baydhabo maanta wixii ka dhacay dadka Soomaaliyeed si weyn ayay dabcan ugu kala aragti duwan yihiin in saacado kooban xildhibaano la dhaariyey kadib ay guddoomiye kumeel gaar ay doorteen, guddoomiyihii rasmiga ah iyo ku-xigeenkiisa iyo madaxweynihii la doortay.
Dowladdii Soomaaliyana ciidamo ay ku daabuleysay hub culus, wiilal suman dhagax ay qorya isku wataan. Markaad eegto xaaladda dalka si hadda wax u socdaan, halkee ayay ku biishubo karaan?
Ma hadda faray ka baxdo, dagaal ay ku dhamaanaya cidii Ilaahay guul siiyaba. Dad badan oo bankoona u fadhiyo kor ka fiirsanayna waa jiraano. Hadiiba dagaal dhaca, Ilaahay hanaga dhigo mid qabooba soo kooban waqtigiisa. Dagaal inuu kugu sii dheeraada haddana iyadoona oo haddana uu dagaal qabiil isku sii bedelaa imaan karto. Waxyaabahaasoo dhan dowladda weli sugayso inay ka hortagta inayna dhacin.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, ina odayo in badan xaalka dalka la socdaa tahay, dhanka dowladda iyada maxaa tallaabo laga rabaa si looga baaqsado in colaad ay dhacdo?
Waxay ugu muuqataa waqtigii laga baaqsan karay hadda inay soo dhaaftay. Marka colaad inayna fogaan inay ka shaqaysa hadda ila roon. Waa habbooneed inay ka shaqaysa qaab colaadaas ayna u dhicin, laakiin ogow meeshaa wadamo kaloo badanaa ku jiro. Wadamada qaar oo hadda afka kusii dhufto ma rabaa, dadka Etoobiya keliya u maleeyaan iyo Imaaraade, quwado kalena waa ku jiraan iyaga laftooda weligoodba si ugu dhex jiray iyo gobolkaasoo waxyaaba badan lagu tuhmaayo. Marka Ilaahay ummadda wax khayr hana waafajiyo, wax kaloo dhigi kara male. Ilaahay khayr gacanta ku haya.
Ma is leedahay dowladda Soomaaliya u suuragali kartaa inay gacanta ku dhigto magaalada Baydhabo?
Walaa hadda anugu askari maya, laakiin qaabka hadda wax u sheegaya loo socdo dowladda iyo waay dowladda kaligeeda dheer, dadka ciidanka deegaankii oo badana dagaalamaya ilaa dhowr iyo toban degmo oo ka tirsaneed Koonfur Galbeed aa ka hoos baxday maamulka Koonfur Galbeed. Dowladda iyo dadka hadda ku wajahan magaalada Baydhabo waa aqaanaa inta ay la eg tahay. Kolleyba inay qabsadaan ay u badan tahay sida ila tahay, waayo Ilaaha ogsay naqanayso. Ciidamada Itoobiyaanka oo meesha joogana tallaabo qaadi doonaan. Hadday qaadaana iyaga hadda dowladda Etoobiya hadda kama tirsana, hoosusay ka tirsan yihiin, iyadaa marka go'aan ka gaarayso.
Soo markaa ceeb ma ahan in dowlad Soomaaliyeed ay maamul jira oo dad Soomaaliyeed ay dabcan ku duushay ay dumisay kadib maamulka la dhisayo, dhankaasoo caqabad ma noqon karto?
Maya, dowlada deegaankooda ku duula Afrika oo dhan bay ka jirta iyo caalamka xataa. Maraykanka gobolla waa aragtay oo dowladda aragtay bandu kusoo rogaya ayaa hore. Dowladda iyadaa mas-uuliyad guud ka saaranta horta waddanka oo dhan, laakiin waxaan dagaal lahayn inay ku xaliso aa laga rabaa. Haddii hadda waddanka banaanka haddii lagu soo duulo masalan Galmudug iyo xuduuddaas oo Etoobiya aan leenahay, mas-uuliyadda lagama rabo Koonfur Galbeed, waxaa laga rabaa dowladda dhexe guud ahaanay waddanka mas-uul ka tahay. Haddana xaaladda lagu sugaya waddanka waa ujeedaa, dadka waxay iska naqdeen dad aan dhaqan dowladeed hore oo historyna ma lahayn, dhaqamo dagaal layska bartay, hogaamiye kooxeedyo iyo waxaan soo aragnay oo shaatigii loo bedelaa meel walba waddanka ka jiro. Marka waxaan kaliya dhigi karna waxaa waaya Ilaahay xabaddaa ka joojiya dhulkaas, khayr aanan filayn Ilaahay deg dega noogu keeno.
Waa garta. Ugu dambeyn, fariintaada ugu dambeysa maxay tahay?
Aan Ilaahay barin jidka toosan, Ilaahay asaa yaqaana inuu labada dhacba ku hanuuniyo, ana kale nagu wada hanuuniyo.
Shagidin weda, shagidin weda.